Anoo first time aan imid intaasoo sano, marka waa dhowr sano ka hor, 10 years ka hor markaa imaanaya. After that waxaan sameeyey, no, 10 ma ahayn, subxaan Allah, waa 7 years ago. Yep, 7 years ago, 2000, yep, waxay ahayd 17 to 18, waa 7 to 8 years, yep. Markaasaan waxaan ku yiri: "Soo dhulkan dhulkii soo maaha ahaa iskuul hebel? Soo dhulkan dhul iskuul hebel maaha? Soo kan maaha ahaa?" Walaalay, iska aamus bay igu tiri, iska soo tag. Marka kuwaa waaba tageenba oo hoteelaba laga dhisay, dad baaba deganba, qaarkood guryaaba laga dhisay, way tageenba. Marka haddii dadku ay dal daacad yihiin oo dadku indha furan yihiin oo wax waa lasoo wada celin karaa inta dhiman. Marka shalay markii Farmaajo oo la dhexeynaya loo ordayay baan waxaa yiri: "Wareedhe, maxaa dadkan oo dhan usoo wada kacayaan? Maxaa qaldan?" Markaas la yiri: Hebel hebel hotel buu meesha ka dhistay, iskuul hebel hebel, agencyga airportka buu ku qortay walaalkiis, haye hebelkan oo bari. Marka Farmaajo waa wadaniyo, waxyaabo badan ayuu soo celinay. Markaas waxaan ku yiri: "It's not waxa in canshuur laga qaado oo la dhaho halkaas maa dhisateen, haa, iskuul hebel baa lahaa, dhul hebel baa niila siinayaa, dibaa loo dhisaa." Marka daas waay ay dadku, xataa dad xildhibaana ogaa ee xabadaha u dhacayeen oo la dhahaya hala difaacdo. Lama difaacanayna shacab, lama difaacayna dal, waxay difaacanaya hantida oo dalka ay ka dhaceen iyo dowladnimo ay rabeen inay iyagu ku ilaashadaan xilka. Marka waxaa fiican maskaxdu inay shaqaysa sometime, ma ogtahay, hadalkuu fiican yahay, waraysiga badan war maxaa sidan. Marka waddanka markaa dhex galay, wax badan oo badanaa soo ogaaday in campaignka la galaayo dadku dantiisa uu yahay. Qaarkood danahooda ay fiirsadaan, kuwa kuraasta ay ku ilaashadaan, kuwa hantidooda ay ku ilaashadaan, kuwa ay xilal raadsadaan, kuwana ay daacad yihiin. Marka dalkeeni walaahi realityga dad wadaniin way joogaan oo fiican oo qiimo leh oo sharaf leh oo dalkooda jecel, way ka buuxaan oo maasha Allah, boqolkiiba, what I say to you, 70, 75 dad wanaagsan iyo dad meelay ka bilaabaan la iyo dad dalkooda jecel aad bay uga buuxaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, mataqaanaa, opportunitygii baan la siinaynin. Waxaa ka horeeyo kan qarandumiska, waxaa ka horeeya kan tuuga, kan dalka soo dhacay, kan dhulka boobay. Marka dadkan dhexda ku jiraan, dadku codku u noqon lahaa waa idinkiyo annaga. Meeshan wax kale ma yaal, waa annaga iyo idinka. Wixii dadku u hadli lahaa oo dadkan dalka boobaayo oo dadka dhibaataynaya dadka ka qaban lahaa, haddaan laakiin inagii aamusna, aan dhahno oo ma gaareyno oo Soomaali saan kama baxayso, no, because waxa weeyaan biyaa ku dabaalanaysaa inaa faasta badda uga baxdid ood ka dabaalto dhinac kale u taga. Haddaan dhaho ka waran, alla biyaha igu badan, alla ma dabaalan karo, biyaha i qaadayo. Marka waxaa laga rabaa situation kasta aa ku jirtid inaad ka dabaalan karto oo dalkan waxa loo qaban karo in qof kastu iska dhaadhacsiiyo. Dadkan shalay yimaadee berrina way tagaan iyo groupkooda magac xuna wuu ka harayaa oo dalkii bay xaalufiyeen qabuurihii. My life I never see Soomaali maxadeed nolosheeda ani ma arkin wadan Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America, adduunka oo dhan iyo Carabaha, qabri dal qodaayo ani ma arag. I'm sorry, qabri la qodaayo oo la dhahayo waa loo baahan yahay, no. War Soomaaliya dhulalkeen way buuxaan. Soomaaliya dhul baan wada haysanaa. Dad waxaan ahay dad yar ah oo dhulkoodu ballaaran yahay oo aan gaajaysnayn oo intaasoo beera. Dadka waxaa lagu soo koobay in qabuurihii laga faqo, in kii hadla guriga loogu tago. Wiilkii waxaa ugu horreeyay Ajakis dhagaha laga tumaal dharbaaxiyey, watuu hadli waaya. Aabihiis fanaan dalku usoo halgamay, ololihii wadanimada iyo dalkiisa joogay, qaadaa la yiri. Waxay ku dugtay meel oo halkaa ah. Calaykum waraxma, soo dhow walaalaha qiimaha badan dhamantii, walaalaha sharaftii qiimaha leh. Anise abay, soo dhawo dhammaan walaalahan ayaan dhammaan xabiib ii soo dhawaada dhammaantiin walaalaha halkan ku jira, wadaniinta caasha, soo dhawaada. Qof walboo muwaadi Soomaaliyo, dantaada iyo dalkaaga adaa taqaanid, cid kuu danaynaysa ma jirto. I'm very sorry ayaana waa laga bixi, waa laga bixi. Dhalinyaradii dalka timid dalkooda ay ka qaxeen. Waxaa leekeeyey maxaa gurya looga iibsanaa? Dalkooda ay nabad ku heli waayeen. Dhalinyarada Kenya aade oo guryaha loogu soo galaya oo kuwii qurbaha way rafaadsan yihiin, wadaa aragtaan oo qofkii qurbaha markuu cabaar joogo dalkiisuu rabaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Kenyaha noo joogaa dalkii u dhow yihiin, insha Allah way noo imaanayaan, way noo soo dhawaanayaan, annagana waa u gogol xaaraynaa. Muwaadin walba oo dibadda ka guura dalkiisuu jecel yahay, kalgacayl buu u tagay, laakiin amnigii ma dadkii qurbaha markay ka imaadaan oo dalkoodu u imaadaan oo laga yaabaa gurigaagii laba qof inay qabto shaqaabuur ay kuu noqoto oo labada qof kuu shaqaynaysoo kale midaa ordaay maxaa noo ma dalkiin oo anaga soo dalka ma lihin, soo dalka dalkeena ma soo anaga ma lihin.
Shaqaan abuureynaa, shaqaalaan qabsanaynaa, dalkii wax ku tareynaa, dalkii baan horumarinaynaa. Annaga dadku qabyaalad ma naqaan. From the dadka Yurub joogo dhammaanteen, abaayaal halkan ka buuxo wada og, waa isjecelnahay, gacmaha isqabsanaa, haddaan is aragno waxba isku qabanaa. Oo maanta dad waxaan nahay isku xiran, laakiin dalkii markii la tagay qabiilka ma jiro, waxaa ka jiro guruubaysi. Dadku waxay dhahaan reer hebel, reer hebel ma aha. No, waa guruubaysi. Qofka, qof kasto gruubkiisa waa kaas. Anise Qorax, noo soo ducee. Anise abaayo, noo soo ducee. Wax jira male, dadka waa la qaxinayaa. Ummadii walaalaha halkan ku jira ayaanay abaayo macaan ha ilmeyn, waan guuleysanaynaa. Aniso ma jirto, waxa ma jira. Maxaa jira, Aniso abaayo macaan? Waa aragtay dowlad fiican haysan, habeenkii iska soconay, habiyaan ahayn, dadka dhan walaalaan ahayn, waa isku dhex jirnay. Dalkii heybadu noo lahaa. Waxay isdheheen hadda qurbihii ka wada guureysaan oo caruurtiinii maaragtay dee dalkii iyo dadkii iyagana wuxuu soo barta wax u qaban doono, idinkuna dalka wax u qabanaysaan, dadkiina wax badan baa u keeni doontaan. Habni badan baa lahayn. Marka insha Allah haddana waa laga baxaya, laakiin dadka igu qaxaya markaan arko, maxaa ani maskaxdayda arag, maskaxdayda maxay gelaysaa? Waxaan daawaday wiil 20 jir ah oo "Hooyo kasoo bax, hooyo guriga kasoo bax." Ma baxayo le, halkaana ku dhashay, aabahayna ku koray, intuu aadayaa? Adinkaa idiin dhiibeen. Ma ninka maanta madaxtooyada ku jiro iyo ka baarlamaanka ku jiro iyo kan ku jiro, ma garanaysaaye, dalka wax ka ah miyaa ka xiga wiilka dhalinyarada? Waa looga qaxi, waa lagu xabadeeyey, madaafiica lagu dhuftay, dhulkan ayagaa loo qoray, dowladda ka maaranta. Wallaahi caddayntan waa idiin keenaa. Soomaali Maxamede waa keenaya caddayntaas, anaa idiin keenaya amshuur. Weydiiya nimanka ganacsadada ka gata warqadaha wax ku yaalo. Waxaa ku yaala nimanka la siiyey hebel hebelaa la siinaa, hebel hebelka baarlamaanka la siinaa ku jiro ama mid xildhibaana. Waxaa lagu qorayaa hebel hebel dhulkaas dowladda waa ka maarantay, annagaa siina, sidaan beri looga soo celin. 20 jirkana iyo 30 jirkana iyo 40 jirkana iyo 80 jirka, 90 jirka xabadaa looga soo qaaday. Marka waa Soomaali miya? Waa kala xigsanaynaa miya? Marka kan Soomaali maaha, kan Soomaali waaye. Dadka soo qaxana guryaha la dejiyaa, kan soo 20 jirkan waa la qaxina. Marka maxaa u dhahaysaan maxay badaha ugu dhintaan dhalinyarada? Dan baa u geysa. Nin dalkiisa lagu xabadeeyey ee walaalkiisa xabadaynaayo ee ciidan loo soo adeegsaday ee layiri orda guryihii madaafiic ku garaac inay cadow yihiin, beri markuu badda ku dhintaa wuu oynina. Easy ase yaa loo oyna dhalinyarada? Because annagaa geynay, annagaa dhibaatayna, annagaa push garayna. Markii hooyadii ku dul ooynayso oo walaalkii lagu dhaawacay oo aabihii lagu dhaawacay, ma jooga wiilkaa gabadha inay kuu joogaan? Barfeer wuxuu aaminsanaana uu ka xigaa inuu badda ku dhinto nolol ama geeri, because hadduu noolaadana waxbuu qabsan, hadduu dhintana wuuba dhintayba. Ani maku wacyigelinaya inay baxaanba, laakiin qofka markuu calool xumaado uu maskaxdiisa waxbay qoraysaa. Soomaaliyeed, qofka markuu caroodo maskaxda waxay siinay 5000 oo program, markaasuu 10 kala baxaya, markaasuu 10-ka sagaal daadinaya. Markaasaa waxaa leedahay guri dowlo waa ah laga kiciyo. Ma adaa kale? Ma adaa ka xiga? Ma adaa ka xiga? Waa muwaadin Soomaaliyeed. Ma dibudejin baa u samaysa, Xasanow? Groupkiina kuwa dalka xukuma dabjadiidow, calooshiina intaasay la ekaata, cudur idiin wadagel. Markaasa halkaasay xaaraanta inay isugu guraan, dhulka wada iibsadeen iyo halkaa wada fadhiyaan. Nin qabiilkiisa u hadli kuma jirto, because dhuluu qaatay, ma hadli karo. Halkiisi madiinaa la siiyey iyo tobankiisa dhul waxaa lagu leeyay may hadlaan? Ma hadlayaan, uma hadlayaan. Car arag nin qabiil inuu istaago hadlay. Gabadha Faisa Jeetay afar ayagoo hadlay ba arkaysaa mooye, oo wadaniyiinta afartoo xabo cabaaray hadlaan, aamusaa la leeyahay. Adiga xil baa lagu siinayaa, waataa la siiyey xuquuqda miyaa oo hebel iyo wasiir ku-xigeen iyo waxa la wada qoro oo dhan waa wax afka sharoota laga saaray. Dhulana waa la siiyey, dadkiina waa hadlaa la yiri. Soomaaliya saasaa ka jirto. Marka inta la cabrin lahaa oo ma aragtay freedomkayga ii rol balaayo xil ha siisay inaan anoo xor halkan aan ka hadli karo, aan ummadda xusheegi karo, because xaqii ummaddaad daboosheen. Waxaa dhahdeen dadkiina iyo ehelkiina aa kuraasa magac usoo qaadateen, waad caburiseen, umaada hadlin. Dhaawacii dhimashadu waad qariseen. Wiilashii dhintay hal xildhibaan usoo istaago u hadlay ma aragteen? Indhaha ma furteen? Miyaad aragteen? Waa may. Marka Soomaaliya aniga shuyuuqdeenii, isimadeenii, garaadadeenii, ugaasyadeennii, dadkii dhaqanka, hooyada, haweenka, isimadii, dhalinyaradii oo dhan afkaa laga wada xiray. Maa loo kaco dalkan? Haddii xataa shiiq waxaa la sameynaa, mataqaana, waa la casuuma, madaxtooyada la geynaya, waxaa la xaarta sheego shiiq lasoo dhaweynaya dumi u aragteen?
Meeshaan meesha waxaa taalo ha is oran, cidi kuma arkaysay. Xilkan qabsaa le ummadda waxuu qabo, wuu iska aamusayaa. Beri soo noqodkiisa arkaysiin lifekaasuu ku jiro. Mid kalaa baxaaya airportka waa laga soo dhadhaweynaya, waxaa rabta sheegaa laleh. Muu dhaho aniga codkayga ilaa halog dila dil raba. Aniga waxa weeyaan shacabkaas oo nabad ku noolaada oo barakicinta laga daayo, dalkaana cadaalad lagu maamulo. Ilaan sheekh baa tahay, wadaadaad tahay, ummad ba wuxuu sheegaysaa dalkay dadkan cadaalad lagu maamulo, ummadda sidan ha loo dhama. Haddii lagu dila xataa Ilaahay janna buu ku geynayaa, waayo si daacad, cod daacad baa dhiibatay. Marka Soomaaliya waa dal qurux badan, qiimo leh, shacab wanaagsan, sharaf leh, laakiin manihiin dad wadaniyiina. Dadkaygu awoodday lahaayeen waa la cabriye, raggii mucaaradkana waa la kala qaybiyey. Xasan Sheikh wuxuu yiri in hebel iyo hebel mooye inta kale gacantayda gaartay, miynas waxbaan sii waa la kala qaybiyey. Qaarkood waa la laalushay, qaarkoodna waa kuwa qaylinayo. Marka wax badan baa qaldan. Intuu qof mucaarada marba lacag qaadanayo, isbedel ma sameynayo. Isbedel Ilaah baa noo samayn karo, insha Allahu tacaala, inuu Soomaali Ilaahay barido oo Ilaahay sidan si dhaanto aynu helno Soomaali Maxamedey, waayo xaaladdu aad bay u adag tahay. Waxaan daawanaynaa burburinta gobolada, waxaan daawanaynaa qaxa shacabka, waxaan daawanaynaa dadkii madaafiic lala dhacayo, waxaan daawanaynaa dhaawacii dhimashada, waxaan daawanaynaa dhibaatada iyo boobka shacabka lagu samaynayo. No cid hadlaysa ma jirto. Dadkan social media ku jiro oo weligii saasa anaga u taagnayn. Markastana dalkaygan jeclahay inuu guulaysto uu baraaro. Maanta Xasan hadduu wadani ahaan lahaa waa la shaqayn lahaa, laakiin Xasan shirqool ciidan, burburin, baaba, asigii gruubkiis Damjadiid wax la shaqeeyo dhan wax is dhaamaan ma laha. Wiilkii sarkaalkii hadlo ama janankii hadlo, shaqaa loo dirayaa, waa la cunaa. Daasi kulligood same way wada cunayaan. Hebel waxaa la leeyahay nagu dhagaadkaaday, hebel shaqadiisa wanaagsan, hebel alqushaash baa soo dacweynayso because dalku xoreeyaa, hebel minabaar weeyaan, way u qoqoran yihiin. Marka mid kasta waxaa lagu shirqoolaa waa miday ciil u qabaan iyo miday alqushaash ciil u qabto weyaan. Intaas Soomaaliya warka waa cadyahay. Yaa waxba ani hadday caawa maxkamad ii furtaan, xataa i dacweeyaan, cadeymo badan way keenayaan, waxay doonaa sameeyaan way keenaan. Dalka in dadka wax burburiya ayagana yihiin, ay baabiya ciidamadana shirqooleen, dalkana baabiinayaan, burburinayaan. Waayo adigu dantaada haddaa garan weysa, cid kuu garanaysa malaha. Inagu haddaan danaheena garan, yaa kuu garanaya? Waa kulligood sameeyaane. Thank you. Yep, yaa kuu garanaya? Cid kuu garanaysa malaha. Adaa isbaabi'isay, adaa gurigan furatay, eeyaha, bisadaha iyo qurunka iyo waxaa kuu soo galaa xaywaan oo dhan uu ku cuni beri iyo waraabaha dhurwaa waye. Adaa isbaabi'iya. Xasan isaana madaxa sii gruubkiisa kulligood waxaa ku jiro ayagaan dalka burburiya. Kuwan waa lagu shaqaystaa, kuwa shaqada diidan waa la shirqoolaa, kuwa ka carara aad arkaysina meelaha wada joogan naftooda ay la cararayaan. Wiilashii la qatalayna ee la baabiyeyna Ilaahay jannada Allah geeyo. Aad baan aga xumay, rag fiican oo wadaniyiin ah ayaa lagu dilay gobolada Soomaaliya, Jubbooyinka, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo dhinaca maca Muqdisho dhexdeeda ragaa lagu dilay oo wadaniyiin ahaa oo dalkii dadka wax u taray oo ciil loo qabay. Lama ogolo dalkan qof wanaagsan oo wadani ah. Waxa weeyaan inaad ayaga raacdid iyo inay ku dilaan, labadaba kama dhexayso. Ama Xasan iyo gruubkiisa la shaqee, ama karfantaada diyaarso, ama dalka isaga tag, waxba kama dhexayso. Way burburinta Soomaaliya ayaa hor istaagaysa, wax lagaama burburin karo dalkaana. Wada shaqayn baa jirta digada, waayo Ilaaha idinkugu dhaarshay rag xun oo alqushaash la baxay oo aan 10,000 dhamayn, 10,000 ma dhamo, ayaa wiilasheena ciidanka geesiyaasha oo 30,000 iyo over ah ayaa loo shirqoolaya. Habeen kasta ayaa la baabi'inaya, shirqool iyo burburi iyo baaba lagu leeyahay, ayagoo 340 weyn oo ciidana madaxa ku wada dhufatay. Oo taa ogeed habeenkii waa tii la jabiyey. Habeenka dambe waxaa yiri wiilasha ciidanka xoogga dalka xoog bay leeyihiin, waa geesiyaale, lama jabin kareen. Ayagoo hurdo ayaa loo soo basaasay. Yaase waa bereg wiilashii hurdo lasoo dul istaagay. Yaa sameeyey? Inoo sheega. Marka ayaga la sameeyey, kuwa meesha haysta unbaa u baaqaya. Mid baa lagu soo dhexriday, iyaga albaabada u furay. Wiilasha laafka lagu kaxaysta yaa rameeyey, halkay ka baxayn dhalinyarada yarara iyagoo la gooracay aan arkayna? Yaa shirqoolay? Yaaqay dowlad, dowlad, war dowlad ma jirto. War dowladda jadiida oo alqushaasha ayaa dalka xukunto. Soomaali macnadii waxaad doontii sheega, waxaad dalka haysto qofkii qabiil ugu hinlaasay u taallaa.
Waxa dalka haysto waa Damjidiid, dhiigiyacab oo alqushaasha la shaqaysto oo gacan laleh, kuwa gacan lale weeyaan oo dalkii dadka baabiinaya. Waa lagu alalaasaa buraanbura laguta markaad tagtid, waa lagu soo dhaweynaya because xaqaa dabooleysaa. Haddaa nintaa lagu sacabtumaya, xilka ayaa lagugu dhishay, xaqaa dabooleysaa. Haddaa naag xil haysatahay, xilaa lagugu sii diraa, xaqaa dabooleysaa. Haddaan rag tahay, same. Laakiin ninka xaqa daboolo oo daacadda ah oo sharafta ama gabadha daacadda markas ida guuleysanayso ay ummadda u dadaasho. Marka insha Allah tacaala, Soomaaliya meel kastaa joogtaan, dalka Ilaahay nabada nooga dhigo, waana wada guuleysanaynaa, xaqaana hiilin doono. Xasan 10 bila u harsan, insha Allahu tacaala waan laga guuleysanaa. Sii xulufadiisa ku darsana cid ka yeelaysa malaha. No, no, wuuna sii baabi'inba gobolada taagan wuu burburinayaaba. Hadda markii Jubbaland, insha Allahu tacaala, ma burburaysa, way guuleysanaysaa. Ehelkayga iyo dadka noo degan gacmahay isqabsan doonaane. Qorshuhu wato Jubbaland uu rabo inuu burburiyo, Jubbaland cusub sameeyo, Koonfur Galbeed burburiyo, Puntland burburiyo, Galmudug burburiyo, daduu asraba geysto, Hirshabeelle burburiyo. Xasan qorshahaasaa u qoran. Soomaalina waa daawanaysaa miya? Cid ku daawanaysa mala, way iska kaa celinaysaa. Guuleysta idina meel kastaa joogtaan, walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Soomaali Soomaali baa leh. Dhibkan waa laga bixi, wayna wada guuleysan. Adduunka sideedaba, walaalayaal, wax kasta taariikh baa ka harayso oo markastoo everyday maaha, maalin kastoo farxad maaha, ciid maaha. Dalkan inuu wadadan maro oo aan arag nolosha Ilaaha noo qoray oo waa qadar Ilaah. Inaguna sababti baan leenahay. Anagoo dowlad nabad haysano baa dhagax tuurnay ambaa iswaalnay. Islaan dhahaysa 5000 oo wiilaan haystaa, mid kaloo dhahayso derbigan kasoo boodaa, mid kaloo dhahayso wallaahi baraaraan isaga jirnay. Soomaaliya dembiga ma fiicna, moogtahay. Nabadan haysanay waxaana soo galay qofkii dowladnimo, waxaana soo galay wadaninimo, geesi dalkeena dhahayno kii doona bax imow. Badayni maxkamadda la tagna, waa soo ceshanay. Iyaga dhabarkay ka maraayeen Kenyo. Haddaan waxay dhaheen haa walaalaanahay, walaalaana waa isla qaybsan karna. Hantidii rabay inay naga iibiyaan yo tengi. Hadday kuwaan maanta joogi lahay waagii badda la soo celinayo, Soomaaliya maxaa ku dhici lahaa? Idinka idiin dhiba ii sheegay sida maanta dhulalka loo leey waa ka maaranay. Warqad qorra dhihi lahaa badda waa ka maaranay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan way ka suurowdaa, wallahi way ka suurowdaa. Adinku ciyaar bay idinla tahay. War Soomaaliya, annagoo inaan arkayno dhibaatada oo shacabkii la dhibaataynayo oo ummadii la baabi'inayo Jubbaland oo Kenyaatiga xasuuqayaan oo aan dul istaagnay oo dhibka og ayuu kasoo caytamaya Kenya. Xasan dadka la jooga dariskeena dhibaataynaya, rabaanteeda inay boobaan, waa isiga gruubkiisa halkaas kasoo caytamaya. Ayna dul taagnayna waxay lahayeen Soomaaliya waxaa dhibku ah Farmaajo, ciidanka Haramcad, ciidanka Gorgor. Meeshuu ku faani lahaa uu dhihi lahaa Allah Allah. Dadka qaarkood waxay isku qaldaan ciidanka iyo qaranka iyo mucaaradnimada. Aad baan uga xumay. Mucaarad daa tahay, haddaan bajkaraynin ciidankaaga qaran ee calanka inta ugu sawiran waa calankaa buluugle, aday ku matalaan, waa calankii ciidda ciidanka badi beriba, waa dadka xuduudaha ku ilaalinaya. Ayay caynayeen, ayay daba taagnaa, ayay aflagaadaynayeen. Maantana xaqi baa soo baxay, xaqi baa heeliyay. Berigaas hadday joogi lahaayeen badda, wuxuu Farmaajo ku darsiga u sameeyey, dadku waxay dhahayeen haw xilraasisa ma ahayn. Baddii markay dib u dhacday ayaa ku darsiga la keenay si baddaa loo badbaadiyo. Wadannimada qiimaheeda wataa midna dadku barakicinayaa. Wallaahi Xasan hadduu hagaagsana waa la shaqayn lahaa, laakiin I'm sorry. Wax badan markaa ku arka waxaan ku dhahay no. Markuu xilka qabsada dad la soo xiriiray, markaasaan kuri sug, waa idiin yaray eegay few months. Markaa arkay ma loo dhawaan karo, qarax, dil, hoteeladii dadkii lagu qarxinaa. No, I'm sorry. Soomaaliya waa kasoo naana intuu joogo, laakiin halkanaan ka taageera wadanimada dalka iyo dadka. Wax badan uu qaldan baa la sameyn jiray, dadka la dhibaateyn jiray. Marka arag, markaa macaarad tahay oo adiga macaarada tahay, kasoo qabo, waxba macaadaysaa, laakiin ciidankaaga ilaasho. Anigu hadda macaaradaan ahay, laakiin ciidankayga waa u digay. Waxaan leeyahay is ilaaliya, wadaan igala dhiganayaa. War ciidan qarabaatihiin ood idinku amar dowladbaad ku shaqaysaa, laakiin iska jira meelaha qaarkood, ha ku dhibaatoonina. Ciidankii wuu baabay, waa la shirqoolo. Walaalayaalo, markas waan dhiirageliyaa, waan u daceeyaa, guulaystaan dhahaa. Ciidamada ugu qiimaha badan adduunkaa tihiin, dal iyo dibadba. Dee xoogga dalka waa dhalinyaro geesiyiina, laakiin ma helin hoggaan wanaagsan. Realityga fiican waa la qaada, walaalahooda laga horgeynaya.
Hadda ka hore waxaa dhacday dagaalkii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ee ciidamada soo dirtay. Waa tii lisalay moogta bista liska kiciya oo lay dhaheen Axmed aa meesha ka qaadeynaa, nin gurigiisa joogo cid kama kicin karto, Ilahay inuu ka kici mooye. Baa dhallinyaradii meeshii dagaal xunaa ka dhacay. Markaasaa isdilayeen saa yarkii midna dusha fuulay, midna hoos. Hadda kor waa idinkaga sheekeeyey. Kii dusha fuulay baa xabado badan kusoo rida kan hoose. Dagaala lagu jira, midna dowladda soo dirta, midna waa Jubbaland, ciidanka Jubbaland federaalka, iyaga walaalaha oo cadowga iska celinaya, iyaga saxbadaynaya. Aadaan uga xumahay, Xasanaa sababay iyo gruubkiisa. Marka wiilka wuxuu yiri, markaan aada isku xabadayna uu aad baa wuxuu yiri darkii ugu soo duldhacay. Wuxuu yiri waa isku barbar dhacan. Marka ugu soo duldhacayna intaan u dhacay intuu u dhacay suu yiri, "Aboowow, anigu ma noolaanaye." Waa wiilkii federaal ka tirsanaa. Wuxuu leeyahay ciidanka Jubbaland buu leeyahay. "Aboowow, ani ma noolaanaya, biyaha buraashada dhabarkayga baxso." Caloolxumo ka weyn maa jirto. Wuxuu yiri ana inaa ooyo yarkaduu fiican yahay, wuu dawoobay, dhaawacii buu kasoo kamay. Inaa caloolxumo waxaan ugu dhahay, maxaa xabadaha uga dhufatay? Inaa ani iska dhinta ii fiicna intaa wiilkaa xabadaha ku dhufan lahaa. Dad saa walaalu ah oo wada dhashay oo isku dhiiga isku danqanayo ayaa hooyadiis ma oga. Wiilkii barti baa lagu duugay, waa la dagaalamaya. Wiilkaaga waa dhintaa la yiri, wadadaasoo ku dhintay. Dowladda aa soo dirtay, walaalihiisaa laga horkeena, kan walaalihiisaa laga horkeena. Waa dad walaalo isdilaayo. Waxaasaan ka dhaxalnay markaas in dad walaalaa isbaabi'iyaan, isxabadaynaan ka dhaxalnay. La dhaho Jubbalandna lasoo qabanaa, la dhaho Puntlandna lasoo qabanaa, la dhaho Hirshabeelle lasoo qabanaa, la dhaho cadowgii meesha loogu talagalo hubka in lagu bixiyo oo laleeyahay war kaalaya aynu cadow waan la dagaalnay, ayuu gobolada usoo jeestay. Laleeyahay kaalaya aynu inaga wax iska celinay, laleeyahay orod, waxaan rabnaay ninkaas wuuna maqli waaye, waa soo qabanaynaa. Maxaa lasoo qabanaa? Yaa lasoo qabanaa? Yaa la qabanaa? Yaase la qaban karaa? Maxaase dhallinyarada loo dilaa? Barya heshiinaysaan? Maxaa wiilashaan loo shirquulayaa? Mina gurigiisa fadhiya la qaban karaa inuu Ilaahay ugu talagal mooye. Aadan aga xumahay maskaxda guracan oo beenta ah. Ya way dhamaanaysaa hadda, way dhamaanaysaa. Saas le waaye. Maxaa ilaa Jubbaland hadda loo daba ordaya ayaanay? Maxaa hadda Jubbaland loo daba ordaya? Kuraasta dadkii dagaal raba in laga dhaco, in Axmed meesha laga saaro, in miday ku danaystaan la keeno, in abtiyaal lagu qanciyo, la dhaho waa ha waa idinka saarnay, idinka mid keensada. Maxaa loo qabtay? Buundooyinka waa burbureen. Maxaa dadka Jubbaland degow, shacabka Soomaaliya ilaa iyo meel kastay degaana, ilaa Gado, Baar Dheere, ilaa iyo Dhobley, ilaa soo tiri dhulka qaarkood waa la haystaa. Soo kama fiicnayn in la dhaho annagu dhulkan aan wada xuraysanta, 5000 maanta laleeya keensada, ilaa Xasana shuku anaa hay shanna idinka keensada. Haddaa cadowga kula dagaalana ka waran? Soo iskama celin karno. Ana caqli xumadaasaan la yaabay. Anigu waan hadda intaan noolahay isimadana maanta gobolka Gedo adeegaan u faray, ma fahamte? Jubbaland adeegaan u faray, maxay ahayd, Kismaayo, labada dhinacba ilaa Beled Xaawo. Waxaan ku iri tashtay oo gacmaha qabsaday. Ilahay waxaan ka baryayaa intaa aan faray inuu Ilaahay quluubtooda isugu keeno. Welina kama jiifanayo maanta gobol Soomaaliya inuu burburo ama in laisku adeegsado kuraas dan laga leeyahay, nin dan loo leeyahay, Masar in lasoo dejiyo la rabaa. Habeenka xali tagay shalaa Kenya ka kicinay walaalayaalo oo xuduudka siriga ay ka dhisteen. Maantana Masar oo Etoobiya isdagaarsan yihiin, korkeena ha lagu dagaalamo. Arag Doolow, Doolow waa joogtaa, arag yaa Doolow buundada unbaa ka degatay, waa Doolow Etoobiya. Etoobiya maxay noo taalaa hadday madaafiic nagu garaacda ka waran ee shacabkii baaba'ah? Soo dhibaato maaha? Maxaa marka meeshaan dowlad dhisan, gobol dhisan, intaasan lasoo dhisaya, hadday dadku iyagu tafaraar u dhex jiraan waa la dhamaysan karaa. Waa walaalo. Janar shalay Axmed uu la shaqaynayay, Fartaag shalay waa la shaqaynayay, siyaasada soo kala wada soo maha. Maantana waa laysku imaan karaa, gogolaa la dhigin karaa. Maxaynu qaybsanaa? Wasiirada, agaasimayaasha, wixii xildhibaana, mix waa la samayn karaa. Xataa maanta hadday dhahaan shacabka, madaxda Jubbaland, gobolka Gedo, hadday dhahaan xataa Axmedow kursigaa fadhideed looga tanasul, maanta Axmed diyaaru u yahay in le waawaan la sameeyo, laysku yimaado muhiim waa, laakiin in xabad wax shaqaynaya maaha. Taasaan diida ani in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Sayid Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed, gobolka Gedo madaxdooda, isimadooda dhammaan laysku keeno, gogol la fidiyo, diyaaray u tahay. Laakiin Xasan muxuu leeyahay? Ka yeelina xabado ya.
Xabado waa kana calankayga Cawaale. Maxaa meesha Milyuun keenay? Maxaa badaha keenay, Maxamedo? Maxaa ka rabtaa maa Milyuun? TikTok ay ugu jirtaa, u tag haddaa rabta maa Milyuun adigoo maasanaya. Sometime dadkeena waa confused. Qaran iyo ciidan ka hadlaynay. Marka insha Allah tacaala shaqsi aan meesha joogin, walaalayaalow, ha ku keenina. Maamadaas iyada teeda haysataaye, guuleysi meel kasta joogtaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Burbur in wax lagu fuliyo? No. In wax lagu fuliyo nabad iyo hagaag. Tafaraaruq iyo kala qubqubka dadkeena baabiiyey. Soomaaliya waxayba dhaheenba tirakoob markii la sameeyey boqolkiiba maxaa la dhahay, dadka maskaxdooda caadi maaha. Dadka maskaxdooda caadi ahayn oo burburkii iyo dagaaladii intaa koosgaraynaya ayaa culays loogu sii daraya, ayaa baaba loogu soo daraya, ayaa dhibaato loogu sii daraya. Maxaa marka ka faa'iideynaa? Noo sheeg, maxaa laga faa'iidayaa? Maxaan burbur iyo khasaare ka faa'iideynaa? Inagu waxaa ka faa'iideynaa ma jirto. Dalkan iyo dadkan dadka iskale. Haddaan berri dhimano, idinku idiin haray. Haddaad idinka dhimataa, kuwa dhasho idiin hare, idiin sii haray, dhaxal weeyaan. Aniga hadda ka hor Etoobiya baan dhowr hor tegay. Hal mida Etoobiya ku jeclaaday, dagaalaha markaas ka jiray, wadanimadan ka dhexlay. Thank you ayaanay wadanimadan ka dhexlay. Markaasaan ku xiri gabadha la socotay, walaalay hana marsiina transit, dagaal baa ka dhacayo, transit ku maraya, magaalo kale socday. Maya, maya, masan kuwan u tagno oo iyagu security. Sa waxaan ku iri, "How come?" Markii waxay ahayd noo Tigreega iyo isaysteen dowladda. "How come?" baan ku iri, "Dagaala idinka socdo, waa shaqaysanaysaan." Waa markaas wuxuu yiri, "Annaga Soomaali oo kale baa noo malaysa." Saan ku xanaaqan ku iri, "Maxaa ka wadaa? Maxay tahay xadgudubka aad ku hadlaysid?" Mayuu dhahay, "Qalad ha iga fahmin idinku." Wuxuu yiri, "Meelaha oo waxaa iska baabiisaan airportada." Waa kelmad wallaahi aada u culus oo runtii aan qaadan waayey, laakiin uu marka dambe niman kale u keenay, niman kale oo security, kuwa kaloo meesha, kuwa airport ka shaqeeya, waa wada hadalnay. Marka dambe iga qancay, wuxuu yiri, "Xumaan igama ahayn, ciid waxay igu disheen saa isku baabi'inaysaan." Wuxuu dhahay, "Markaa dagaal dhaco, airport madac isaga dhufan, madaafiic, hoteela iska dhimanaysaan, isaga jibanaysaan, iskuulo. Anaga," wuxuu yiri, "dhalinyaro iska dilaysaan. Anaga," wuxuu yiri, "bacadka oo banaanka isku dagaalnaa." Ya ma dhowo, wallahi ma dhowo, laakiin insha Allahu tacaala maya in cagta Maxamed, Somaliland waa la aqoonsan. Somaliland ha guuleysato. De meesha maxaa Somaliland iyo hadda ku haysto meesha u keenta? Walaalo, war baa raadinaysaa barnaamijka arta inay qas soo maaha. Guuleysan kule, Somaliland ha noolaato meel kasi joogto. Marka ayaanay Itoobiyaanku waxaan ku jeclaaday iyagu, inagu cadow sokay, cadow dhexe, waxaan doonaa isla soo marno. Ma fahamtay? Anigu aabahay waa kabtanadii dagaalkaagay 77 ku jira aabahay, Ilaahay u naxariisto. Rag badanaa nooga maqan, rag badan awooyaashii way laayeen, dad badanay laayeen. Ani from there-na waan ahay, ma fahamtay? In ehlan ku leh dadkayga Soomaaliya dhib badanay kasoo mareen oo dagaalkii 77 taa waa ognahay oo maxaabiisaan kala qaadanay. Sideeda kale waxaan ku jeclahay waa dad very smart ah. Adduunka caalamka wuxuu ku aaminay amniga iyo qabowga. Way yimaadaan kuwa milyaneerada yimaado, beeday beerayaashii qamada ku beertaan, shaqa abuur. Imaaraadka iyo airportada u dhisayaa, guryaha loo dhisaa, waxaa laga dhigay Hollywood, way qurxiyeen. Marka they very smart, aqligooda waxaa ku jeclaaday iska dibdhisay samaysaa, isma burburiyaan. Markuu igu dhahay, "Aniga Soomaali oo kale miyaan ahay?" Kama aha dee isigu xumaan uu aniga ii geysanayo, ama waa laga yaabaa in xoogaa wax caloosha igu hayo, godness. Like wuxuu igu yiri, waan ka carood, waxaan uga carooduu yiri, dadkiina qaxinaysaan, meelaha dowliga iyo airportada iyo meelaha muhiimka iska baabiinaysaan, shacabka iska leynaysaan. Aniga wuxuu yiri, halkaasaan isku dilnaa, magaalada banaankeeda isugu tagnaa, laakiin wuxuu yiri, caasimada kuma dagaalano. Marka ani waxaan isiri waa very smart, waa dad aqli leh, waa dad danahooda iyo ayahooda fiirsanayo, waa dad dalkooda jecel. Qofka hadduu dalkiisa jecel yahay waa lagu amaanaa. Waxay jecel yihiin, laakiin hamnigii anaga naga leeyihiin dee inaga isu keena, soo maaha? Inagaa albaabada u fureen, inagaa Masray kaale dhe, inagaa Etoobiya kaale, inagaa Jabano kaale, inagaa dadku u wacanayno. Waayo madaxdeena jilicsan, dadku mucaaradku madaxa la jira way jilicsan yihiin. Shacabkana waxaa laga dhaadhicinaa madaxweynaa niila siini, degmaa niila siini, xaafad dadka baa laisku keeni, alqushaashna way ku dhex jirtaa. Marka horumar ma jiraayo, berrina waa laga aamin baxaya. Daasi maxaa meesha yaallo? Laakiin markaa dhahda, war dalkayga anigu ya biyaan u cabaaya, biyo kulul, dhirtaan u cunayaa, meeshaan doona aan ku gaaro, kaajo kastaan u marayaa, dalkayga waa u taagnaanayaa, ya hawdkaan u galaa haddaan doono, Oo weligeed haddaa rabta cuntayaasha xirta oo aan u dagaalamo dalkayga. Daas isaan waxaan ka rabay ragga Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya, wadaniyiinta ah. Kuwa wadaniyiintana guul baan le idinkoo kale, kuwa kalena waxaa le guulaysta, dalka annaga iskale haddaan bixino. Hadda ka hora waxaa dhacday wiil dhalinyaro oo Kenya jooga, waxaa jira majaajir uu sameeya, qoqosol haddaad taqaanaan, magaciisa baa iga maqan, alla aan soo xusuusto. Nimanka mamadowgu uu maaragtay ku koobiyayaa, magaciisa waa soo xusuusan doonaa. Markaasuu aad baan oga carada runtii comedy-gaas, oo waxay ahayd waqti aada u kulul in annaga xuduudaha aan joognay, halgan aan ku jirnay, Kenya dhibaatada shacabka ku haysa aan jeednay, dhib aada u culusay ku haysa shacabka Jubbaland, tafaraaruq badanaa jiray, maasha Allah. Laakiin dowlad adagaan haysanay oo xoog leh oo adag oo shacabka iyo xoog lahaana xataa dhiiragelinayso, codkeeda shaqaynaya. Marka waxaa dhacday, waxay ahayd markii ay Kenya maxkamadii ugu horreysay, ma xasuusataan, ay dhahaysay cancel, kuwa maxkamadahana cancelayen, ay dhahayeen isku mowqifoo wada imaada. Rabeenba maanta sid waxaa joognay xuduudka Soomaaliya, gobolka Gedo. Markaasaa nin baan comedy markiiba live ka baxnay, comedy-an taabanayna marka oo Soomaali. Markaas wuxuu yiri waa laisku keekeenay dadka, waxaa laisku keekeenay dalka iyo dadka aan waxba ka ogeyn, waxba aan ka ogeyn, muxuu u hadla, waxmaba ka garanaya. Markaas wuxuu yiri, "Hebelow hee, alla badiiba maanta maxkamadii la cancela." Markaas wuxuu yiri, "Oo ma bad baan lahayn? Xuduudka ma garanaysid? Xuduudkaada Kenya bad kuga haysatee." Markaasuu yiri, "Okay, ma se igu haysanayn dhulka soo iidama laha sidekaas." Asigu comedy uu ka dhigay ba, laakiin waa wax markii la turjumo, yani la turjumo, iyaga loo turjumo, dhiirigalo u noqonayso. Ani markaa muwaadin Soomaali ahay, way dhibaysaa reality-ga, runtaa fiican. Markaasuu wuxuu leeyahay, hadalkuu kusoo celina, markaasuu wuxuu leeyahay, "War warniyo se u hadlaysaa? Bad baan leenahay oo intaasoo baaxado macdan ku jiro, batrool ku jiro." Markaasuu wuxuu leeyahay, "Warniyo, waxaas malaya, aniga meeshaan ku noolahay, waxay jabka ay sheeganaysa haafkaa qaadato." Wow, anigu shalaba iga noqotay, waa aadan u naxay. Wiilka baan luuqu galay, wuu ii jawaabay. Waa maxaasaan ku yiri, taleefon yar WhatsApp waxaan haystay oo barnaamijka iga soo waca. Markaasuu yiri, "Hanay, maxaa?" Waxaan ku baraya waxaa adiga leedahay, waxaad lahayn isoo wac. Marka wadaninimada iyo waxaad adiga leedahay ciyaar maaha. Comedy iyo hebel bad ha qaadata iyo kuwana mucaaradka waxay dhahayeen in aan wada qaybsano. Yarkaa comedy-gan wuxuu leeyahay wixii ha qaataan. Marka dad waxaa jira iska kaaraysa, dad waxaa jiro dalku aan kala jecnay, dad waxaa jiro danahooda ka fiirsanaya, dad waxaa jiro iyagu aanba u samaysnaynba muwaadinimo, iyo dad danaystayaala oo sida maanta kuwan dowladda dalka xukumaysa ah oo dalka iyo dadka ummadda baabiinaya, barakicinaya. Taasna waa wax loo baahanya inuu Ilaahay naga kaxeeyo, Ilaahay aan barino oo dalkan iyo dadkan Ilaahay u keeno dowlad wanaagsan oo shacabka u danqanayso oo ummadda u naxayso oo horumar aayalo oo dalka wax u tarayso oo aynu ku baraarno. Aan u baahana waa isbedel adduunka caalamka. Dee culays baan ku wadanahay, runtaa fiican. Saan u qaxayna, u qaxayna, u qaxayna, dhalinyaradeenni badaha geedka loo guraya. Caqlina runtu sheegaa fiican, moogtahay. Culays badanaa saarnay, ilmaheeni baa meydadka yaala banaanada, xabsida tahriibkay ka buuxaan. Still dhalinyarada ma istaagayso. Cunuga hooyadiisa guri markii laga qaxiyo oo lagu kor xabadeeyo, iska caroonaya. Gabadha waxay leedahay takhaatiir iyagoo ah bay baxayaan, badda ku wada dhammaadeen. Wiilo takhaatiir, dhalinyaro wax baratay, kuwa looyaro ah, kuwa ma garanaysa macalimiina, halkaasay ku wada baabeen. Waa waxaan dhahayna future-ka aayaha berri. Wee aawa aayihii berri? Aawa future-ka dalka? Siyaasiyiinta maanta joogtaa qaramsatay. Haddaad adigu ladan tahay, kan hooyada ka dhimanayso dhib haystaa. Ilmahoodii dibadahii jaamacada wada geysteen, daaray u wada dhisteen. Soomaali Maxamedey, nin kastaba wuxuu ka fikiraa university cunugiisa dhiganayo, inta lacagu cuni doono, inuu noolaanayo moogayaa. Hadda markaan life-kasaan ka baxo, waxaa laga yaabaa inay taydu tahay ada dib iyo arkin. Adduunka every second waxaa lagu xisaabtamaa inay timekaaba tahay aad dhimanaysid. Adduunka waa laga tegayaa. Jaamacaddu ilmihiisa dhiganayo, Chinaan geynaya, Bangkogaan geynaya, Thailand u geyna bay ku leeyihiin. Intaba wax ka baray, waxaan rabaa professor inuu ii noqdo. Okay, kan markaad ka fikiraysid wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeyey kuwa kugu hoos noola mas-uulka ka tahay aad kutubka ugu dhaaratay? Maya, maya, wadanka nabad ma aha. Xaquu u leeyahay, haa, xaquu u leeyahay miya inay farataystaan hantida ummadda Soomaaliyeed ee ilmahooda wax bartaan? Xasan Sheekh maanta muxuu yiri? Midka daarta ku jiro uu dhahay, hadda aniga daartasuu yiri anaa iskale, kan jiingadana asaa iskale. Kulligood waa isku wada nooc. Groupka Xasan asaa hormuudka, waxaa magaciisa ugu celcelinayd dalka asaa madax ka ah. Wixii Xasan qaldo, dalkoo dhan baa ka qaldamaya, kuwaasna way qaldayaan. Waayo albaabkii asaa u furay, asaa welcome yiri, asaa warqadaa wuxuu ugu qoraa Waa laga maarmay dhul hebel hebel, dowladda way ka maarantay. Saxiix Xasan Shiiqa ku yaala Soomaali Maxamedey asaa ugu qoro warqadihii o dhan, saasaa lagu soo daabacaya. Marka miyuuna dalka baabiinin? Miyuuna u horseedin? Miyuuna kala shaqaynin waxaasoo dhan? Waa ka noqonaynaa, waan ka noqonaynaa. Horta ani ma tegi karo, xereg baan ku xukumanahay, laakiin insha Allah campaignka markii la bilaabo codkayga waan furanaya, waa tagaya. Ragga campaignka la ceersanaya way imaanayaan insha Allahu tacaala. Ama dalkeynaan tegaynaa, isbedel baan samaynaynaa. Haddana shir baa la qabanaa. Walaalaha qiimaha badan, luuqii soo gala qofkii time haayo. Listi October aan rabnaa insha Allah tacaala, October horaanteeda iyo sidan as a group isku aruursan insha Allah shir. De waxaan ma isbedel baynu doonaynaa. Sidan si ma aha Soomaaliya, sidan si ma aha. Isbedel baynu rabnaa inaan wada doonano, u istaagno. Qof walbo timekaaga, waqtiga ofka helaysa, waqtiga fasaxyada aan isku aadisano, aynu meel isugu tagno. Gobolkaa rabtaan noo calaameeya insha Allahu tacaala. Dalkii baan meel isugu tagno. Haddaan Nairobi dhahaysaa xitaa welcome, maadaama aan ka jeclaha dalkeenii, maadaama Nairobi dadkeeni ay degan yihiin, gobolada Soomaaliyana aan tegi karo insha Allah, laakiin caasimad ma tegi karo. I'm sorry, ya xerigaan ugu xukumanahay, ma tegi karo. Dowladda maanta jirto waa dadka social media ka dhaliilo dhan waxay ku xukumeen 10 10 sano xabsi siday dalka inay sii joogayaan. Waa las caburinaya soo maha? Waa waxaa naga sheegin, waa runtaa sheegin, lama ogolo, ma jirto. Ani waxaan jeclahay dowladda inay albaabada furtay, waana la dhaliili karaa in dhehdaa la rabay. Caadi waa haddii lagu dhaliilay, at least waaba lagu interest garay. Soo moogid, soo moogid, isbedel baaba lagaa rabaa, rajaa leedahay. Waa lagu dhaliil, waxbaa lagu sheegayaa, maanta dhana lagaa hadlayaa, adna hadal. Laakiin kii yimaada xoogaagiisan u laabaya, kii yimaada dhulkiisan siinaya, that's not nice. Meeshii aan ku qorshaysana ayaanay meeshii luuqa iisoo gal, meeshii aan isdhahno waan tagi karnaa baan wada tagaynaa. Waqti badan baa rabaa inaan isiino, inaan wada hadalno, rag iyo dumarba, ooyooyinka, xataa shiyuuqda ha noo soo galaan, isimada ha soo galaan, kulli waan bandhigaynaa shir isbedel ah. Soomaali sidan kuma jiri karto baa rabaa inaan sameyno isbedel, dalka in loo kaco, because ma daawan karno no more in shacabkeenu qaxaan, dhibaatoodan, gobolada la burburiyo. Insha Allahu tacaala luuqa iisoo gal, WhatsAppkeen kuusoo dhig, kaaga iisoo dhig, halkaasaan ka xiriiraynaa, waa isballansanaynaa, fasaxaan isku aadisanaynaa. Hadba qofka fasax isku helay sida laysugu tanasulo oo aan October horaanteeda ah ama dhexdeeda ah ama end next months ama end November, whatever, end ama first November, whatever, sidaan time u wada helno aan ugu aadisano insha Allah tacaala. Walaalaha halkan joogan dhammaan waa idin salaamay. Ayaanay barnaamijka ila waday, qiimihii sharaf ku nool adiga, walaalaha halkan ku jira dhammaantiin. Puntland, yes, ha Farxiyaba dhahdaba. Xalay markii la vote gareynaya, habar iyo Farxiyo iyo wiilalka iskula jirnay, waxay 70% waxay dhaheen Puntland. Good, very good, waa imaaneynaa. Marka saas iyo groupka kalena halkaas waa isku aruursanaynaa. Group badanaa Kenya naga jooga, iyadana waa u wacaynaa insha Allah. Kuwa Yurubay jiraan. We need isbedel insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeedu, dalkan u kaca, u kaca oo u kaca. Ayaan luuqa iisoo gala, WhatsAppkan kuu qor insha Allah. U kaca oo aan wada guulaysano, oo aan dalkan u istaagno, oo aan ka diidno burburinta Jubbaland, oo aan ka diidno burburinta Galmudug, oo aan ka diidno Hirshabeelle, burburinta gobolada Soomaaliyeed. Haddii gobol la burburiyo, wallaahi kan kalaa kusoo xigo. Hadda siduu damacsan yahay, uu damacsan yahay Xasan bisha sagaalaad isagii groupkiisa Jubbalandna loo socdaa. Waxaa la rabaa Garbahaarey. Allah, ma Garbahaarey baa la tegi jiray shalay markii Kenyaatiga dadka baabi'inayeen? Allah adduunyo, waa lagu riyaaqaya. Alla adduunyo, alla maxaa oo dhalinyarada la baabi'inayo oo laiska qabsanayo oo magacyo loo bixinayo ayagoo imtixaan u socdo. Alla maxaa xaq la galay, alla maxaa xaq dara la galaya ayaa maanta dadkaygoo ka digtoonaada. Damjadiid Xasan group waxba idiima qabanaya. Jubbalantiina dhisay, ilaashada oo isku tanasula oo gacmaha isqabsada, oo sidii gobol lagu dumiyo way sahlan tahay, oo idinku gacmaha isqabsada oo kuraas isaga kaca. Xataa hadday noqoto in kursi laga kaco, awoowe Axmed Sayid Axmed diyaar wuxuu inuu idinkaga kaco. Abtiyaalow, waa idin ducaynaynaa. Gacmaha isqabsada walaalayaalo insha Allah. Xabiib malaayiin, Ilaahay idankii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay dalkan u soo celiyo iyo inta kaloo wadaniyiin ah. Welcome, waa idin salaanay walaalaha qiimaha badan. Dalka u naxa oo noo imaado oo waan wada dhalano oo isku hilba isku dhiig baynu nahay. Gacmaha isqabsano. Qof walbo muwaadinow, dalkan aayo kalehoo luuqa iisoo gal. Shir baan qabsanaynaa oo wada tashi ah oo dalka ah oo inagaa walaala ah. Siyaasiyiinta waa tuugo, Dal loogu maqno, danna noogu maqno. Kuwa Xamar maanta ka taliyo waa tuugo. Damjadiid iyo gruubkiisa waa tuugo. Waxay dilaan, waxay dhacaan, alqushaashna u shaqeeya, ciidankan waa shirqoolaane. Soomaali, Soomaali baan le, guuleysta, waa idin salaamay. Dalkii dadkana guul baan le. Jubbaland ha laga digtoonaado burburinteeda iyo maamulka cusub. Aniga ma ogoli wuxuu Xasan fare ku leeyahay, ma ogoli. Xasan hadduu qiimo leeyahay, dhalinyarada mase ku shirqooleen ee gobolada Soomaaliya. Ha la isfahmo. Miina baarki la shirqoolay, Farxaan Qaroole la dilay, dhammaantood la wada dilay, 300 oo wiilo saraakiil la dilay, hadda lasii gumaadayo. Intaas waxaa la diidan yahay in dalkan ay usoo kacaan dhalinyaro aqoon oo dalku u naxdo. Wadani oo dhan waa la gumaadaya. Ilaahay ay joojina dalka, laakiin tayda dhammaanin. Haddii dayda taa waa tegay, soo ma aha? Laakiin inta xad waa iska ilaalinaya aniga. Allah ka Allah guul baa idiin la ayaan. Waan ku salaamay walaalaha, waan salaamay Soomaalida halkan joogto iyo kuwa daawan doonto. Dalkeena ilaashada. Cid ay dan noogu jirta malaha. Dowladda maanta joogto waa barakiciye iyo burburi shacab iyo gobolada inay burburiso. Cid ay dan u haysa malahe. Guul iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato, calanka buluuglana hawaaro baa idin leeyahay.